Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qeybo kamidana waa soo qaadan doonaa. Waxyaabaha sida weyn maanta u falanqey doona waxaa ka mid noqon doona doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday waddanka Turkiga oo lagu soo waramayo in xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in looga guulaystay magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Haddaba arrintaasi maxaa sabab u noqday? Ilaa iyo hadda sayaa ku guulaystay doorashada guud ahaanteed? Barnaamijka ayaan ku falaqay doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona shirkii Jaamacadda Carabta ee lagu soo gabagabeeyey waddanka Tunisia iyo waxyaabihii ka soo baxay Jaamacadda Carabta kulamadooda iyo ilaa iyo hadda oo in badan lagu eedeynayay in guuldarooyin ay kusoo dhammaanayeen. Maxaa iska bedelay taas, mise dariiqii hore ayay horay usii qaadeen? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aan eegi doono oo barnaamijka inta aan ku guda jirnaan falanqey doono waxaa ka mid noqon doona kabixitaankii dowladda Britain ee wadamada Yurub iyo halka ay marayso ilaa iyo hadda, baarlamaanka dood adag oo u socotay iyo qodobadii lasoo bandhigay halka ay mareen. Maxayse tahay caqabada ilaa iyo hadda la isku mari la'yahay? Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku falanqey doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo aalaaba aad uga barateen inuu falanqeeya arrimaha caalamka, isla markaana hadda qadka si toosa ugu jira. Injineere, soo dhawo marka hore. Waa tahay, haddii aan ku hormarno dhinaca waddanka Turkiga iyo doorashooyinkii ka dhacay iyo natiijada soo baxday oo la leeyahay xisbiga madaxweynaha waddanka Turkiga waxaa looga guulaystay magaalooyinka waaweyn oo caasimaduna ay ka mid tahay. Bal halka ay marayso doorashooyinkii ka dhacay Turkiga iyo natiijadii ilaa iyo hadda lahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya dadka halkaa naga daawanaya, iyagana waan salaamaya. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, waddanka Turkiga beryahanba waxaa ka socday doorasho. Axaddii doorashaa la isugu yimid. Waxaase ka horreeya doorashada cambainkii iyo ololihii doorashada oo ahaa runtii mid aad iyo aad u kulul markaad eegto sida uu Erdogan u galay, xisbigiisuna uu runtii wuxuu cudud lahaa iyo wuxuu xisbiyo kala kaashan karayba uu isku kaashaday, iyadoo doorashadaanu ay runtii aad iyo aad ay u muujisay kala qaybsanaanta iyo dagaalka loogu jiro awoodda dalka. Waxaa aad u soo baxday in xataa xisbiyadii ay isxuluufaysteen oo xisbigii mucaaridka ahaa ee weynaaye Republicanka la yidhaahdo uu xisbiyo yaryar oo kala doontay. Sidaas ayuuna sidoo isagoo kale xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Erdogan ay iyaguna mataqaanaa runtii waxay garabsadeen xisbiyada yaryar, khaasatan kuwa wadaniyiinta ah. Marka runtii doorasho aad iyo aad u kulul, doorasho aad laysu eedeeyey, musuq maasuq laysku eedeeyey, doorasho waxay ahayd laysku eedeeyey in mataqaanaa madaxda la bartilmaamadeystay, magac dil loo adeegsaday, aad iyo aad u kulul, aad iyo aad mujtamacana u kala qaybisay. Doorashadii Axaddii ayay dhacday oo lasoo gebagabeeyey shalay maaha daraad ahayd. Runtii waxaa leeyahay xisbiga waddanka hogaamiye ee Erdogan oo madaxda ka yahay, AKP, xisbiga Cadaaladda, dib u dhac weyn baa kaga yimid xagga magaalooyinka waaweyn, khaasatan saddexda magaalo ee ugu weyn waddanka Turkiga, Istanbul, Ankara iyo Izmir. Saddexda waxaa laleeyahay xisbiga waa lagaga adkaaday. Khaasatan magaalada Istanbul qaybo gooniya ayay u leedahay ama macno gooniya u samaynaysaa madaxweyne Erdogan. Magaaladu xukumi jiray oo hadda ka hor maayarka ka ahaa in badan ilaa 94-ka laga soo bilaabo. Runtii arrintaasu dhabarjab bay ku noqonaysaa.
Haddii la eego cambaynka markuu gelayay ama ololaha doorashada uu ku jiray, dhowr jeer wuxuu meelo goobo ka sheegay in Istanbul cidda ku guulaysataa ay dalkan ku guulaysan doonto. Marka dhabarjab bay ku tahay in magaalooyinka waaweynaa laga qabsado. Inkastoo doorashada guud ahaan uu xisbigiisu ku soo baxay, haddana waxaad arkaysaa in xilligii uu Erdogan duulayey in runtu ay u run sheegtay oo lagu soo celiyey dhulka oo ay xaqiiqadu u run sheegi doonto, Maxamed.
Waa tahay. Marka natiijooyinkii soo baxay ee horudhac ahaa ee la helay maxay sheegayeen?
Waxay sheegayaan horta magaalada Ankara waa lagu kala baxay. Xisbiga mucaaradka ma taqaannaa la yidhaahdo CHP ama Republicanka la yidhaahdo ayaa ku guulaystay. Waa laga guulaystay ninkii ka socday dhinaca xisbiga Erdogan. Magaalada Ismir iyadana waa lagu kala baxay, balse waxaa la leeyahay magaalada Istanbul weli waxa weeye waa laisku dhegan yahay. Inkastoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in xisbiga mucaaradka ku guulaystay Istanbul, haddana waxaa la kala badan yahaba aanay kala badnayn 48.8 iyo 48.5, waxa u dhexeeya waa 0.3. Taas ayaa waxaa la leeyahay xisbiga Erdogan ay ku doodayaan in ma taqaannaa codad aan sax ahayn la tiriyey, in laga yaabo in wax oo dhan dib loogu noqdo. Arrintaa waa la isku haystaa, laakiin warar hadda soo sheegayaan Istanbul xataa ay u badan tahay in xisbiga Erdogan lagaga adkaado. Marka doorashada.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin doorashooyinkan markii hore ololo aada u badan ayay galeen xisbiyada siyaasadda. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan aad ayuu ugu ololeeyey sidii doorashooyinkan xisbigiisa ay ugu guuleysan lahaayeen, horeyna guulihii ugu weynaa ay uga soo hooyeen. Maxaa keenay in hadda magaalooyinkii ugu waaweynaa looga guuleysto ee waddanka caasimadiisa ay ka mid tahay?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, Maxamedow. Run ahaantii waa saad sheegtee, doorasho aad u kulula waa ahayd. Erdoganna isagaaba si qaasa doorashada uga qayb galay, iyadoo weliba aan doorashada lagu gelin calanka xisbiga, lagu galay calanka qaranka, si ma taqaannaa dad badan loo soo jiito. Runtii waxaa sababaha looga dhigaya waxay tahay, waa kow, waddanku sicir barar aad iyo aad u daran oo la leeyahay ilaa 18%, 19%, qaar qaar 20% ay leeyihiin ayaa horta waddanku gala. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla shaqa la'aan aad iyo aad u baahsan, unemployment aad iyo aad u baahsan oo waddanku uu ku jiro. Waxaa kaloo saddexeeya, saad la socotaba, lacagta liiraha oo hadda ka hor weerar kaga yimid xagga dibadda, qaasatan dhinaca Maraykanka, afka ciidda loo gelshay oo aad iyo aad u jacto ma taqaannaa qaybaheedu u dhacay. Waxaa jira dib u dhac dhaqaale, recession buu waddanku galay. Waa markii ugu horreysay oo Turkigu uu recession galo. Turkigu isagoo cirkaa maraya, dhaqaalihiisu aad u fiican yahay, ayaa waxaa jira waxyaabo kale oo bannaanka kaga yimid. Waxaa ka mid ah dagaalka Syria ka mida. Dalku dagaal buu galay, ciidamo xoogla ayuu Syria geeyey, xagga Kurdida dagaal buu kaga jiraa. Waxaa kaloo ka mid ah dagaal siyaasadeed oo waddamada reer Yurub ama reer galbeedku ay ku qaadeen Turkiga, dagaalkaasoo ah 2016-kii markii la isku dayey in Erdogan meesha laga saaro amaba laba dilaba, la isku dayay inqilaabka uu ka dhicisoobay. Taas waxay keentay kala fogaansho wadamadii ay dhaqaalahoodu aada isugu xiraayeen. Waxyaabahaasoo isbiirsaday, sida la socoto, raashinku cuntadii kor bay u kacday, sicir barar xun baa ku dhacay, korontadu cirkay isku shareertay. Waxaa kaloo iyaduna cirka isku shareeray waxaa loo yaqaana interest rateka ama ma taqaannaa lacagaha dulsaarka bangiyada, deymaha la qaadanayo. Marka dhaqaale burbur aad iyo aad u culus oo aanay Turkidu hore u aqoon ayaa keenay in magaalooyinka waaweynaa laga guulaysto, in dadkii shaqala-aanta ay ku bateen magaalooyinka waaweynaa, in qaxooti fara badan oo ilaa 3.5 milyan ka badan oo Siiriyaan ay waddanka soo degeen. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen culays ballaaran oo dhaqaale. Culayskaas wuxuu keenay in dadkii shaki galo, in ma taqaannaa xataa ballanqaadyadii oo madaxweynuhu uu ballan qaaday aysan fulin, in waxyaabihii mashaariicda horumarka ahay oo dhan ay dibadhac ku yimid. Taas ayaa ugu weyn waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday in dadku ay Dad fara badan oo hadda ay runtii
Laakiin taas waa tahay, laakiin arrimahaas inay ay dhacaan waa tahay, laakiin arrimahaas inay dhacaan oo ay suurtogeli waayeen oo ballanqaadyadii hore loo ballan qaaday iyo dhaqaalihii oo hoos tegey, mashaariicdii kale oo la ballan qaado dhismayaashu ay kamid ahaayeen oo fuli waayey oo dad badan lacago badan ay ka galeen, waxyaabahaas o dhan marka la eego, maxaa sabab u ah oo salka loogu dhigayaa in arrimahaasi ay dhacaan?
daraynayaan in Maxamedow, arrimahaasoo dhani waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu wacan waxay tahay isbeddelka siyaasadeed ee waddanka Turkiga ku yimid. Koo labo, dhinaca kale markaad ka eegto muhiimadda ay Turkigu leedahay, sideedaba waddanka Turkigu waa waddan aad iyo aad muhiim strategically xagga mataqaanaa difaaca. Waa waddan wuxuu ahaa markiisii horeba ku kaabnaa, ku lakabnaa wadamada reer galbeedka, ciidanka NATO waddanka ugu ciidamada badan ahaa, awood xoog lana ah, xilligiyadii horena lagu soo caanamaalay oo ahaa wejiga laga horgeeyo Midowgii Sofiyeeti. Taas ayaa waxay keentay in markii xisbigan Xisbil Cadaala ee Erdogan uu madaxda ka yahay ay xukunka la wareegeen 2003-dii, ay isbedelo balballaaran oo aad iyo aad mataqaanaa xawli dheerna ku socda ay sameeyeen, ay madax banaaneeyeen siyaasadoodii arrimaha dibadda, ka madax banaaneeyeen ummadaha shisheeyaha ah, khaasatan awoodaha hadday ahaan lahayd Maraykanka, hadday ahaan lahayd Jarmalka, hadday ahaan waddamada reer galbeedka oo dhan, oo ay dhaqaalahoodii wax walba ay siyaasadooda ku jaangooneed. Markaasu wuxuu sameeyey Erdogan, wuxuu la yimid siyaasad arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ka madax bannaan Turkiga, wadamadii uu ku xirnaa ka madax bannaanaynaya, una ogolaaday waddanka Turkiga inuu qaato go'aamo asaga danti interestka waddanka Turkiga keliya mataa ku jaango-an. Taas ayaa keentay in culays fara badan la saaro. Culayskaas faraha badanuna wuxuu keenay isbedeladan isdaba joog. Balse markii hore, Maxamedow, lama dareemi karaynin, sababtoo ah koritaan dhaqaale oo aad iyo aad uga xawli sareeya kan reer Yurub, kan reer galbeedka oo dhan, caalamka o dhan. Waddanka Turkiga iyo China iyo waddamada waxay ugu xawliga badan xagga horumarka kobaca dhaqaalaha, taasoo wax weyn ka beddesha noloshii dadka Turkida ah, taasoo ay arkeen xataa dad badan oo Turkiya oo ka shaqaysanaya waddamada reer Yurub, Yurubta galbeed, inay dib dalkooda ugu noqdaan, waddankooda oo barwaaqo oo baraaro. Taa weeye tan ay waddamadan culayska u saareen, ay isku dayeen. Runtii, Maxamedow, siyaasadda caalamka markaad eegto arrimaha dibadda, waddan walba wuxuu isku dayaa inuu influence ku yeesho waddanka kale. Erdogan wuxuu ka madax baneeyey waddankiisa siyaasadihii dibadda kaga imaanayay. Isku dhacyay keenta taasi. Jarmalka ay aad isugu xiran yihiin, waddanka Jarmalka dad 5 milyan gaaraya oo Turkiyaha degan. Marka waa waddamada ay aad iyo aad isugu xireen dhaqaalahooda. Marka culaysyadaasoo dhani waxay oo isu soo biirsanaya in badan. Erdogan wuxuu waddankan haystaa in ka badan 16 sano. Marka culaysyadaasoo isu soo biirsanayay ayaa waxay keeneen in markii ugu horreysa dhaqaale jab, hoosu dhac dhaqaale ay shacabku dareemaan aanay hore u dareemaynin. Waxay keentay taas in mashaariic badan ay istaagto. Waxay keentay in weerarka Maraykanku uu dhib weyn u keeno, dhaawaca ugu weynaana uu soo gaaro mataqaanaa dhaqaalihii waddanka Turkiga, Maxamed.
Waa tahay. Waa tahay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxyaabaha dadku sida weyn xisbigiisa ay ugu taageerayeen oo mar walbana ay ka hadli jireen waxaa ka mid ahaa in waddankaasi uu gaarsiiyey dhinaca dhaqaalaha meel aada u sarreysa oo ay kula tartami karaan wadamada Yurub, lacagihii deymaha ahaa ee waddankaasi lagu lahaa ay bixiyeen, hadda bangiyada ay lacago badan u yaaleen. Arrintan marka hadda soo baxaysa ee culayska dhaqaalaha iyo in shacabkii hadda ay soo muuqanayso in xisbigii taageerada ay u hayeen aysan sidii hore ahayn, maxay mustaqbalka dambe ee Turkiga iyo weliba midda siyaasadeed ee madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa ay ku keeni kartaa?
Maxamedow, waxay ku keeni kartaa wax weyn. Haddaan Turkigu hadda intay runtii dib u habayn ku sameeyaan dhaqaalahooda, runtii mashaariicda faraha badan ee aad iyo aad dhaqaalaha faraha badan ku dhacaan aan la xakamayn, lacagaha mataqaanaa dakhliga dalka aan kor loo qaadin, waxay dhacaysaa in mataqaanaa xisbigaas dadku dhabarka u jeedshaan. Waxaa dhici doontaa in culayska dibadda kaga imaanayaana uu sii bato. Saan la soconna haddeertaan lafteeda Maraykankii iyo waddamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanka, aad bay isu haystaan. Wadaadkii inqilaabkan ka dambeeyey Maraykanku weli joogaa, waa lasoo dhiibi la'yahay. Arrintan.
Culays fara badan bay xiriirkii Turkiga iyo Maraykanka u keentay. Waxaa kaloo asaguna meesha jira militariga xaggiisa ama xagga difaaca, hubkan difaaca cirka ay doonayeen Turkigu inay kasoo gataan midowga Russia, ay doonayeen inay kasoo gataan, raalliga ahow, Russia inay kasoo gataan ay doonayeen, ayaa waxa weeye Maraykanku uu cadaadis ku saaray inay joojiyaan, oo isaga oo difaac cir oo jaban Patriots uu ka iibiyo oo si jaban weliba ku siiyo si uu taa u joojiyo. Marka culaysyadaasoo dhani waxay ka mid yihiin in xataa mucaaradka ma taqaannaa la maalgeliyo, oo Erdogan waxyaabaha hadda uu doorashada aad uga qayliya waxay ahayd faragelinta shisheeyaha ee arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga oo aad u soo badanayso, culays fara badan ku haysa. Marka waxay keenaysaa in de waddanku waa waddan dimuqraadiya, xisbigii dhabarka loo jeeso, xisbiga kale ee Republicankuna uu xukunka ku wareego. Mustaqbalka saasay u socotaa, Maxamed, haddaan isbeddel weyn u dhicin.
Waa tahay. Arrintan marka hadda dhibaatooyinka ah ee dhacday ma loo sababay karaa qaxootiga faraha badan ee ka yimid dhinaca waddanka Suuriya, waddankaasina sida weyn ay usoo dhaweeyeen, loo ogolaaday in dadkii aqoonta lahaa oo dhaqaatiirtu ay ka mid ahaayeen aqoonsigoodii ay kalaga shaqaynayeen waddanka Suuriya hadda ay kaga shaqayn karaan gudaha waddanka Turkiga, soo dhaweynta noocaasa loo sameeyo, xitaa gawaarida inay ku wada karaan loo ogolaaday? Taasi ma loo sababay karaa in culays dhinaca dhaqaalaha ah oo dadka Turkiga soo gaaray ay qayb ka tahay?
Waa wax dhici kara, waa laba daba daraale, laba dhinacba aan ka fiirino. Horta dadkan ka soo jabay qaxootiga faraha badana Syria dhibaatadooda way wataan, balse faa'iidana way wateen. Dhaqaalo fara badan baa Syria lagala yimid, waxa aqoon fara badan baa lagala yimid, injineero fara badan baa yimid, professorro fara badan baa yimid oo Turkiga ka shaqaysta, dhaqaatiir fara badan baa yimid. Laakiin haddana taas waxay kaloo keentay dhinaca kale markaad ka eegto shaqala'aan fara badan oo dadkii Turkida ahaa ah. Markii dad aqoon badan oo cilmi lehoo meesha ay yimaadaan, waxay keenaysaa dadka localka ahaa inay shaqooyin badan waayaan. Waxay keenaysaa marka culaysku dhinacana waa kay faa'iidana wuu leeyahay.
Dadka gudaha deganaa.
Balse Maxamedow, culayska ugu badan Turkigu wuxuu kaga imaanaya xagga reer galbeedka oo doonaya Erdogan inay ka takhallusaan. Waa tan ugu muhiimsan horta qodobkaas. Waxyaabo badan oo isbirbirsa way jiraan. Waxaa jira Maraykanka waxay kaloo isku hayaan, ma aha keliya xagga arrimaha difaaca, waxaa kaloo la isku hayaa arrinta Iiraan. Maraykanku wuxuu doonaya in Iiraan la go'doomiyo, Turkigu waa diidataa. Turkigu sidiisaba inuu awaamiirta reer galbeedka qaato madaxu ka taagay, wuu ka hor yimid. Taas weeye tan keenaysa inay nimankan reer galbeedka ahi isbiirsadaan. Weliba waxaan anigu isleeyahay Turkigu arrintaa waa uga sii darraan lahayd hadday isku fiicnaan lahaayeen Washington iyo European Unionka waddamada ka midka ah, haddii ay xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda dhaqaalaha iyo haddii ilaahaydankeeda ay siyaasadda difaaca lafteeda ay ka midaysan yihiin, runtii Turkiga cadaadis intaa ka weyn baa ku dhici lahaa, waana hubaal in mar hore laga takhalusi lahaa Erdogan. Balse waxyaabaha caawimaya waxay tahay iyaga oo wadamadii reer galbeedka laftoodu ay ma taqaannaa qalalaasa ku dhex jiro, qalalaasa siyaasadeed aan idhaahdo iyo mid dhaqaalaba ay ku dhex jiraan. Donald Trump oo nin ma taqaannaa aan runtii reer galbeedka aad looga soo dhaweyn uu meesha fadhiyo, Washington DC uu fadhiyo, taa waxyaabahaas ayaa ugu wacan oo nolosha usii dheerayna Turkigana runtii faa'iido weyn u ah. Waxaa kaloo meeshan u baahan halkan inaan hadda ka tilmaamo, Turkigu xiriir wanaagsan ayuu Ruushka la sameeyey. Waxa weeye waddan waxay noqdeen dhaqaalahoodu aad isugu xiran yahay, beec mushtar fiican oo haddii ilaahayda kada leeyahay runtii laga yaababa inuu noqdoba kan mustaqbalka in ay Turkidu ka madax bannaanaadaan siyaasadan guracan ee reer galbeedka uga imaanaysa ee ay doonayaan inay siyaasadooda arrimaha dibadda ku bedelaan ama ma taqaannaa ku hagaan. Taas ayaa keeni karta in ma taqaannaa ay madax bannaani xaggaas usii durkaan. Waana arrin runtii hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga difaaca, security-ga caalamka, arrin runtii wax weyn bedeli karta weeye. Balse anigu waxaan isleeyahay waddanku waa waddan dimuqraadi ah. Erdoganna runtii xilli dheer buu waddankan hayo, 16 sano ayuu hayay. Balse waxaad ogaanaysaa inuu isbedello waaweyn oo ballaaran oo waddanka ku sameeyey, oo ugu dambaysa tii in nidaamkii prime ministerka iyo isqabqabsiga laga gudbo oo madaxweyne uu waddanka gacanta ku dhigo, sida Maraykanka iyo Faransiiskaba oo madaxweyne uga taliyo. Marka waddanka heer buu soo gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa inuu soo dhow yahay Erdogan heer waktigii uu meesha banayn lahaa, u banayn lahaa rag dhalinyaro cusub oo halkaa kasii amba qaada. Turkigana waddan awood weyn leh, Madax bannaana ka dhigta siyaasad iyo dhaqaalaba.
Waa tahay. Turkiga sidoo kale waxyaabaha aadka wadamada reer galbeedka ay ugu dhaliilaan waxaa ka mid ah in uu yahay wadamada aadka u colaadiya waddanka Israa'iil oo si weyn uga soo horjeedo. Arrintaasi sidoo kale dadka colaada weyn u haya oo aan qarinin waxaa ka mid ah wadamo badan oo carbeed oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Turkiga, hadday noqoto midda Iran la xiriirta, hadday noqoto midda uu saaxiibka dhow uga dhigtay Qatar. Marka arrimahaasi culays intee leeg ayay kusii siyaadi karaan Turkiga?
Arrimahaasu culays badan, weliba kuwa kaleba ha ii dambeeyaane. Aan tan hadda afkaad ku dhufatay, runtii qodob aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aadna maaragtay la rabo inay dadku aad u fahmaan ayaa taabatay. Waddanka Israa'iil oo ay haystaan niman sahawniyadda aad iyo aad u aaminsan, mabaadi'da sahawniyadda aaminsan, sideedaba ururada sahawniyadduna aad bay u awood badan yihiin markaad eegto xagga reer galbeedka iyo xagga Maraykankaba, xoog weyn bay leeyihiin dhaqaale ahaan. Waa niman wax kala furfuri kara, waa niman hadday dagaal ku ciday dagaal ku qaadaan runtii ka natiijo ka keeni kara inay burburiyaan. Marka halkaasna culays fara badan oo ballaaran ayaa Erdogan uga yimid ururada sahoonida, hadday ahaan leed kuwa Israa'iil haysta iyo hadday ahaan leed kuwa mataqan waddamada qarbiga joogaaba. Waa nimanka runtii maleegaya, xarkaha gadaal ka maleegaya, xirxiraya in waddanka Turkiga la furfuro oo siyaasadan madaxa bannaan sidii loo kala tuur lahaa lagu mataqaanaa falankeeda haya. Marka waa qodob aad iyo aad muhiim u ah isbeddelka Turkiga ka socda, Maxamed.
Waa tahay. Qodobkaasi haddii intaas daawadayaal aan uga gudubno arrimaha Turkiga iyo doorashooyinkooda, waxyaabaha kusoo kordha xilliyada dambe ee barnaamijyada kale ee Kalsan TV ayaad ku maqli doontaan. Balse haddaan u gudbo shirkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay waddanka Tunisia ayaa waxaa waxyaabo badan la filayay in looga hadlo, balse sidii la filayay arrintaasi uma ay dhicin, sida warbixinada halkaasi kasoo baxay ay sheegayaan. Qaar badan oo ka mid a wadamadii sidoo kale la filayay inay ka qayb galaan ayaa shirkaasi iskaga baaqday, halka madax kalena markii shirku uu ay tageen isla markiiba ay dib uga laabteen oo aysan waxyaabihii looga hadlayay ka qayb gelin. Engineer, shirkaas iyo waxyaabihii looga hadlayay iyo ilaa iyo hadda waxyaabaha ka soo baxay.
Maxamedow, su-aal meesha taallo wey. Shir waxaa ka dhacay meesha waddanka Tunisia, shirkii Jaamacadda Carabta. Shirkan qaabka uu dhacay, saad u sheegtay, madax aan ka qaybgelin baa jirta oo ka baaqatay, sida boqorka Morocco ma uusan imaanin baa layidhi. Waxaan kaloo isaguna imaanin Algeria, madaxweynaha Algeria, kan Sudan, Syria oo iyada horeba looga saaray, lase rabay in dib loogu soo celiyo. Balse waxaa shirkan aad iyo aad u hareeyey arrinta buuraha Golan Heightska loo yaqaano ee loo hibeeyey waddanka Israa'iil, waddanka Maraykanka u hibeeyey, isagoo weliba heer gaarsiiye leh. Hadda waxaa la bedelayaa juqraafiga, maapki, kaartooyinka juqraafiga la bedelayaa si waddanka Israa'iil loogu daro Golan Heightska. Golan Heightska ayaa dadku waxay badanaa inta badan u haystaan in Syria kaliya leedahay, balse waxaan rabaa inaan la socodsiiyo daawadayaasheeda in qayb ka mid a xataa Golan Heightska ay leeyihiin waddanka Libnaan, oo waddanku uusan ahayn waddan Syria keliya laga dhacaye, Libnaanna qayb lagaga qaatay. Arrintaas ayaa aada looga hadlayey. Runtii halkudhigga shirku wuxuu ahaa isbarbartaag, wuxuu ahaa isxaluufaysi, wuxuu ahaa adkaysi, erayo noocaasa ayuu shirku.
Waa tahay. Yaa ka qayb galay shirka marka?
Shirka boqorka Sacuudiga, ragga ugu muhiimsan kasoo qayb galay boqorka Sacuudiga kamida, waxaa kamid ahaa madaxweyne Sisi, Masaarida, wadamada Khaliijku waa ka wada qayb galeen, inkastoo shiiqa madaxda ka ah waddanka Qatar markuu shirka la furay uu dib iskaga soo noqday, uusan meesha kaba hadlinba, hadaladii la shaqeynjeedinaya uusan dhegaysan. Runtii waxaa kaloo kasoo qayb galay madaxda Carbeed intooda badan way kasoo qayb galeen. Marka loo eego, Maxamedow, taariikhiyan shirarkii dhici jiray hadda ka hor Jaamacadda Carabta ilaa waqtigii la aasaasay 1945-tii, runtii shirarkii ugu liitay ayaa lagu tilmaamay shirkan. Wax yar waxaan rabaa inaan taariikhda dib u celino oon isxasuusino. Shirarkii Jaamacadda Carabta ay qaadan jireen Wax la xasuusto qiimo leh waxaa ka jira la yidhahdaa ilaa saddex shir. Shir wuxuu ahaa shirkii 1967-dii lagu qabtay magaalada Khartuum, loo yaqaano Khartuum Summit. Shirkaas go'aamo saddexaa ka soo baxay. Saddexdaas go'aan oo kale ahaa: kow, inaan Israa'iil la aqoonsan; labo, inaan lala wada xaajoon; saddex, inaan wax nabad ah aan lala qaadan oo macnaha colaad dagaal uu taagnaado. Saddexa qodob ayaa 67-dii Carabtu isku raacday. Go'aamadaas go'aamo wax ku oolay ahayn, ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaan. Waxaa ku xigay shirkii 1974-tii, shirkaasoo Rabaad lagu qabtay, caasimadda dalka Morocco. Shirkaa go'aan ay ku midaysnaayeen Carab oo dhan baa ka soo baxay oo ah in ururka loo yaqaana PLO oo Yaasir Carafaad uu hogaaminayay loo aqoonsado cidda keliya ee matasha waddanka Falastiin ee la raadinayay marka xilligaa welina la raadinayo. Shir saddexaad baa jiray oo asna la yidhahdo muhiimad buu lahaa. 2002-dii ayuu dhacay shirkaas, Bayruut buu ka dhacay. Shirka waxaa lagu soo saaray fikir uu keenay waddanka Sacuudiga oo ahaa in Israa'iil heshiis lala galo, la aqoonsado, taas beddelkeedana dalki wixii ay qabsatay 1967-dii ay Israa'iil dib u soo celiso. Runtii way jirta xilli ay Israa'iil diyaar u ahayd dalka inay dib u soo celiso. Xilligaas wuxuu ahaa xilligii 1967-dii. Runtii waxaa la yidhaahdaa Carabtu waa ku murmeen berigaa saddexda qodob ay soo saarayeen. Waddanka Tunisia ninkii madaxda ka ahaa Burqiba inuu yidhi war aan heshiis la galno, waddankana ka qaadano, balse waa lagu diiday. Khaasatan Jamaal Cabdinaasir ayaa arrintaas aad iyo aad soo hortaagay. Marka maantay shirkan waa shir magacuyaal ah. Shirarka ay qabanayeen oo kale marka laga reeba intaa saddexaas shir waxay ahayn shirar iska magacuyaala, waxa ka soo baxana aan la dabagel. Waxaa hadda qoyan raadkeedu, Maxamedow, waxaan la soconnaa magaalada Qudus in loo hibeeyey oo Maraykanku uu yidhi waa caasimadii Yuhuudda. 1961-dii Carabtu waxay ku heshiiyeen, Jaamacadda Carabtu waxay ku heshiiyeen in waddan alle waddanka u aqoonsada magaalada Qudus in ay tahay caasimadda Israa'iil in xiriirka loo jaro. Heshiiskaas waxay ku jabay hadda markii la yidhi, markii Maraykanku uu yidhi waxaan u aqoonsanaa caasimad, way ka hadli kari waayeen. Heshiiskaas halkaas ku baaba'ay. Taas waxay ku caddaynaysaa Carabtii inay u qaybsameen saddex qaybood. Qayb jeebka Maraykanka gashay oo wax alla wuxuu yidhaahda aan diidi karin, oy ka mid yihiin Sacuudigu, ka mid yahay Masaaridu, ka mid tahay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, Kuwait, jeebka Maraykanka ku jiraan oo kama hadli karayaan, xiriirna uma goyn karayaan. Qayb kala soo hartoo jeebka Iiraan bay ku jiraan, oo waxa weeye waa waddamada Ciraaq, Syria, Libnaan, waxaas xaggaasi iyaguna isugu baxeen. Koox yaroo dhextaal oo iyaguna waxaa jira aan dhinacna haysan, inkastoo waddanka Qatar la yidhaha uu Turkiga hoosta ka galay. Marka koox waxaa jirta iyaguna aan dhinacnaba ahayn oo Maqribka u badan yahay oo labada garabba aan garabba ahayn. Marka saasaa loo kala jajabay. Su-aasha maanta taagan waxay tahay, Maxamedow, oo la raba inaan isweydiino, horta Jaamacadda Carabtu maxay qiimaha leedahay?
Waa tahay, waa soo gaari doonaa taas iyo jawaabteeda, laakiin markaad eegtid shirkan muddo waxaa la sugayey in go'aamo adag ay kasoo bixi doonaan, hadallo intaan ka adag ay kasoo bixi doonaan. Waxaa ka qayb galay wadamo badan oo caalamka ah, waxaa lagu casuumay oo shirka khudbad ka jeediyey Qaramada Midoobeed oo joogay wakiilka Qaramada Midoobay ka socda. Sidoo kale waxaa socday Yurub kuwa ka socda, waxaa jiray oo kale meelo badan, wadamo badanaa ka qayb galay. Laakiin waxyaabaha sida aadka ah la isku weydiinaya waxay tahay in wadamadaasi fariintii loo baahnaa iyo martidii kale ka qayb gashay aysan u dhiibin madaxdii Carabta ee halkaasi ka qayb gashay. Maxaa sabab u ah taas?
Maxamedow, madaxda Carabtu waxay caan ku noqdeen horta in markay isu yimaadaan wax ta ballan qaadaan aan dib loo eegino, meesha looga tago. Waana taas midda keentay in Qudus markii la yidhaha caasimadda Israa'iil weeye inaan wax markii ugu horreysa la cambaareeyo, kadibna aan waxba ka imaanin. Haddana markii Golan Heightska loogu daray, weliba dee muddo yar oo isdaba taalla, cambaarayn wax ka badan lagama hayo. Waa cambaaraynay. Meeshan waxaa kasoo qayb galay oo ka hadla saad u carabowdaba adiguba Xogeyaha guud Qaramada Madow Guterres ayaa ka qayb galay. Runtii asagaa ugu hadal adkaa in la ilaaliyo xeerarka u yaalla UN-ta oo dhigaya qodobadii ka soo baxay oo ah kuwo ay jebisay Maraykanku jebinayo, isaga waddanka ugu weynaa uu jebinayo. Waxaa kaloo meesha ka hadlay oo khudbad aad iyo aad u qaybo badan jeedisay gabadha arrimaha dibadda u qaabilsan European Unionka la yidhaahdo Guterres, Federica Guterres la yidhaahdo, Mogherini Guterres, Mogherini la yidhaahdo, inay halkaa ka hadashay. Runtii ayna meesha soo dhigtay in Carabta iyaga laga rabo inay madoobaan, iyaga laga rabo inay mataqaanaa dadka faragelinta shisheeyaha meesha ay ka saaraan. Arrinta ugu daran ee Carab maanta haysta waxa weeye siyaasad bannaanka ka timid ayaa maamulaysa. Waddan kastoo Carbeed maanta waa la maamulaya, siyaasad madax bannaan ma laha, meel ay isugu yimaadaan wax ay ku heshiin karaan ma laha. Maxamedow, shirkan maanta hadda la isugu yimid ee ka dhacay magaalada Tunis, waxyaabaha la rabay in laga hadla lagama hadal.
Waddanka Tunis.
Waxaa ka mid a dagaalka Syria ka socda lagama hadal, layskuma soo qaadin, sababta ayaa gacmaha kula jira. Waxaa laga hadal macluusha iyo masiibada Yeman ka dhacday lagama hadal. Waxyaabaha Carabta gubaya oo shucuubta Carabta mataqaanaa taabanaya lagama hadal. Lagama hadal mataqaanaa Libiya oo ku guulaysan weysa inay dowlad samaysato lagama hadal. Lagama hadal Israa'iil falalka foosha xun ee ay ku wado dadka Carbeed lagama hadal. Lagama hadal isqabqabsiga dhex yaalla ee wadamada Khaliijka dhexdooda oo ku kala tegay in laguna cunaqabatay meel goonina loo foqoy waddanka Qatar lagama hadal. Marka waxa weeye madaxda meesha isuguma timid uma muuqato madax u bisil inay baahi tiraan shucuubtooda. Waxay u muuqdaan niman una badan waayeel kursigaas uun ku dhegan, wax alla wixii caawimayana shayda. Hadda ka hor baa, Maxamedow, waxaa jirta 1991-kii in markii waddanka Ciraaq uu ku duulay Kuwait inuu yiri boqorkii Maroko haysta markaas, maanta kursigay waxay igu yimaadaan xataa shaydaanka hadduu yahana waan u yeeranaya. Laakiin halka meesha ay taagan tahay kursigu wax kasta asagaa ka muhiimsan. Marka shaydaanna waa loogu yeeranaya si uu ugu hayo kursiga.
Waa tahay.
Marka heerkaas ayay Carabi taagan tahay. Su-aashana waxa weeye maanta Carabi ma aha mid ka masiibo bixin karta ummadda Carbeed oo 400 oo milyuun gaaraya meesha ay heerka ay maanta yaallaan.
Wadamada waa tahay. Wadamada ka baaqday ma la sheegay sababaha hogaamiyaashooda uga baaqdeen shirka?
Maxamedow, wadamada hogaamiyaashooda meesha aysan imaaneen xataa Soomaaliya kamida, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma tegin, ma uusan teginin boqorkii Morocco iyo haddii Ilaahay ka leeyahay iyo madax kaleba. Runtii lama sheegin sababta. Wafuud hoose ayay soo wada dirsadeen.
Madaxweynaha Sudan sidoo kale ma tegin.
Ya ha wafuud hoose ay soo dirsadeen oo meesha ka qayb gashay. Marka waxa sababta laakiin anigu aan isleeyahay waxay tahay ay uga qayb geli waayeen ayagoo og meeshaas wax weynay inaanay ka soo bixin, xataa wixii lagu heshiiyena aysan fulaynba. Mushkiladda ugu weyn waxay tahay xataa wixii lagu heshiiye haba yaraadaane ma fulaan. Marka runtii wadamada Jaamacadda Carabta ama ururkan la yidhahda Jaamacadda Carabta wax macno ah oo hadda uu soo kordhin karo ama uu dadkiisa u soo kordhin karo ama uu cadow isaga dhicin karo. Waxyaabaha la yaab kale oo aan rabi lahaa inaan idinla wadaaga waxay tahay, Maxamedow, boqorka Sacuudiga iyo Masaariduba waxay meesha golaha keenan ay ka hadleen colaadda ay Carabta kala kulmayso waddanka Turkiga iyo Iiraan. Waa laba waddan oo muslima, waa laba waddan oo taariikh dheer Carabta ku leh, waa laba dalalka ay xuluufaysan lahaayeen weeye. Marka waxay u xaydxaydanayaan waxa weeye inay dagaal siyaasadeed iyo dagaal dhaqaale iyo dagaal militariba ay waddamadaas la galaan. Marka waa cajiib in ay masiibada dadkooda haysta aynan ka hadlaynin, ay ka hadlayaan wax aad iyo aad ayaga uga fog oo aan dhib weyn ku haynin.
Waa tahay. War marka la eego marka Carabta iyo miisaanka ama culayska hadda ay leeyihiin, muxuu noqon karaa?
Maxamedow, horta aniga fikir ahaan waxaan ila tahay Jaamacadda Carabtu inay soo gaartay waktigii la dhihi lahaa Hala wax uun ha lagu bedeli kara ama hala iska dhaafoba, hala tirtiro, hala baabi'iyo. Sababta oo ah jiritaanka Jaamacadda Carabtu wax ay soo kordhinaysa male. Carabta dhibaata haysatay, waa dad horta isku luuqada carabtu intooda badan, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku diin ah, waa dad ay ka dhexeeyaan waxyaabo badan, waa dad isku taariikh ah oo hal meel looga wada talin jiray ilaa iyo ma taqaannaa xilligii asxaabta. Dad waxay ahayn weligood iyo allood hal meel looga wada taliyo, isku ma taqaannaa dhaqan iyo dhaqaale iyo wax walba ah, waa dad wax walba wadaaga. Waxay astaahileen hoggaanka ka fiican bay astaahileen. Waxay astaahileen 400 oo malyuun ayay ka kooban yihiin dadkoodu, ma yara 400 oo malyuun. European Unionka aad aragtay ee awoodda aad aragtay waa 500 oo malyuun, wax weyn ma dheera. Marka maanta waxay ahayd inay ahaadaan awoodaha caalamka ka taliya wax laga weydiiyo awood kamid ayna ahaadaan, ee ma ahayn odayaal rajci ah oo aan mataqaana horumarkaba ogolayn oo in wax hore u dhaqaaqa aan ogolayn inay ma taqaannaa dusha uga fadhiyaan oo dadkooda ku addoonsadaan foqor iyo xorriyad la'aan. Hadday ahaan lahayd xorriyadda qowlka, hadday ahaan lahayd xorriyadda beecmushtarka, hadday ahaan lahayd xorriyadda siyaasadda, dhinac walba dadkooda inta xorriyadda ka qaadaan ay xaliyasiibaan ay laayaan. Ma astaahilaan dadka Carabta oo dad noocaasa, waxay astaahilaan inay waxaan ka fiican helaan. Marka anigu waxaan isleeyahay xilligii waxaa lasoo gaaray ay obsolete laga gudbi lahaa Jaamacadda Carabta ee wax kale oo dadkan mideeya la isugu imaan lahaa, saan anigu isleeyahay kolle, Maxamed.
Waa tahay, laakiin marka la fiiriyo hadda go'aankii Maraykanka ee ku aadanaa buuraha uu ku wareejiyey Israa'iil iyo inuu hadda leeyahay maabkii hore ee Israa'iil waxaa lagu dari doonaa buurahaasi iyo si ay u caddaato in Israa'iil halkaas ay iska leedahay, marka la eego maxay ka qaban karaan wadamada Carabta arrintaas, mase waa tii Falastiin oo kale?
Runtii hadda waxaa jira wasiiru dowlaha waddanka Imaaraadka ayaa wuxuu yidhi, Gargaash ninka la yidhaha, wuxuu yidhi maalin dhaweeto, warnimayo inta aysan dhulkoo dhan Yuhuuddu la wareegin Falastiin, hadda aan aqoonsanno, aan heshiis la samayno, aan ka qalqaalino bal wax yaroo dowlad u noqon in loo qalqaaliyo. Fikirkaas ayuu hadda maalin dhaweeto keenay. Anigu kolle waxay ila tahay Carabtu waxaan intaa way ka awood badan tahay. Jaamacadda Carabtu intaa waa ka awood badan tahay, waa ka dhaqaalo badan tahay, waa ka xataa xag military hadday noqoto, waa hadday midaysan yihiin, waa hadday ma taqaannaa wadatashi leeyihiin. Maxamed, waaga ay wadatashiga Carabtu lahaayeen dad cudud bay ahaayeen. Waxaan garanayaa 1973 markii batroolka Maraykanka ay ka jaray, uu ka jaray boqorkii Sacuudigu, Boqor Faysal, runtii aad baa loogu diirsaday, aad iyo aad. Waxay noqotay in siyaasadda Maraykanku dabacdo. Kuma uusan dhicin reer galbeedku inay yidhahdaan Qudus baa caasimad yuhuudeed ah, kumay dhicin. Marka haddana waxaa loogyahay inaysan wax ay ka sameynayaan la arag in tartiib tartiib waddanka Falastiin hadda daanta labada qaybood uu kala yahay, intaasay u gogoosanayaan, u gogoosanayaan, maalinba cad u goosanayaan, waa la baabi'inayaa, waddan yuhuudeed buu noqonayaa. Halka loo socdaa waa halkaas. Carabtu haddaanay wax iska bedelin, oo mana muuqato wax iska bedeli doona, halkaa ayaa loo socdaa, Maxamedow, waa in lagu talagalaa.
Waa tahay engineer, qodobkaasna haddii intaas aan ku dhaafno, waxaan jeclahay markaana inaan u gudubno qodobka ugu dambeeya ee ah ka bixitaanka dowladda waddanka Britain ku aadanaa dhinaca wadamada Yurub oo ilaa iyo hadda wax ur ah aysan u bixin, isla markaana ay cakiran tahay weli xaaladda. Baarlamaanka oo kulamo badan yeeshay, afar qodob ayay soo qaateen. Ugu dambeyn afartii qodob iyo halka ay ku dambeeyeen ayaan waxaan jeclahaa bal injineerka, engineer, kulamadii ugu dambeeyey ka bixitaanka Midowga Yurub, horta dadka si aan in badan aan wax badan ugu sii ogeysiino bal halka arrintu ay marayso, ka bixitaankii maxaa ka dhiman?
Maxamedow, horta ka bixitaanka Yurub waxa weeye Ingiriisku waddan wuxuu ahaa European Unionka ka mid a, 28-ka dal buu ka ahaa, uu ka mid ahaa. Wuxuu go'aansaday 2015-kii in ay ka baxaan Yurub, inay ka baxaan bay go'aansadeen. Referendum baa la qaaday, referendumkaas waxay isku raaceen Yurub in shacabku waxay qaateen in Yurub laga baxo. Arrintaas, Maxamedow, 3 sano ayaa lasoo waday wadaxaajood. Wadaxaajoodkii waa miro dhali waayey, baarlamaanka Ingiriiska ayaa diiday. Waxaa marka baarlamaanku go'aan ku qaatay in uu sameeyo waxa la yidhaha indicative Vote negative vote-ka macnahiisu waxay tahay in options la keeno kala duduwan oo la kala doorto, oo kii la doorto markaa lagu dhaqaaqo oo Yurub lagula xisaabtamo. Inkastoo negative vote uusan ahayn wax sharci oo haddii la doono prime ministerka uu diidi karayo, balse ay doonayeen baarlamaanku inay ku qasbaan. Wiiggii hore sideed qodob baa lasoo bandhigay.
Maadaama saddexdii qodob saddex oo mar isku xigta ra-iisul wasaaraha qorshe ay keentay la diiday.
Aad iyo aad saddex jeer oo isku xigta ayaa afka ciidda loo gelshay heshiiska ay Yurub la soo gashay. Yurub heshiiskaas waa rabaan, Theresa May waa la galeen, dowladda xukuumadda waa la galeen, laakiin cilladda heshiiskaas ku dhacda waxay ahayd markii horeba prime ministerka Ingiriisku waa qarsadoo heshiis ayada dowladdeedu ay la gashay Yurub bay ka dhigta. Baarlamaanka kamay qayb gelin, shacabka kamay qayb gelin, aqoon-yahanka kamay qayb gelin. Saas daraaddeed ayuu horta baarlamaanka ku mari waayey heshiiskeedu. Sideeddii qodob ee wiiggii hore la wada diiday ayaa afar qodob laga soo qaatay oo ahaa afartii qodob ee ugu codadka badnaa. Afarta qodob haddaan kala yar qaad qaadno, qodobka koowaad wuxuu ahaa in baarlamaanka loo daayo awoodda ka bixitaanka. Qodobkaas waa la diiday, inta badan waa la diiday. Waxaa lagu diiday 101 xildhibaan baa lagu diiday. Qodobka labaad ee meesha lasoo dhigay wuxuu ahaa in publiga ama dadka dib loogu celiyo go'aan kasta oo soo baxa oo vote loo qaado. Qodobkaas runtii waa laisku soo dhowaaday, laakiin 12 cod baa lagu diiday. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waxa la yidhahdo common market point two. Common market point two, Maxamedow, macnaheedu wuxuu yahay Norway qaabka ay European Union kula dhaqanto plus two, oo ah macnaha iyo wax saa'ida, qaabka Norway qaadano iyo wax saa'id oo ku darsano oon Yurub ugaga darsano oon heshiis kula galno. Taas ayaa mataqaanaa iyadana waxaa lagu diiday 21 cod baa lagu diiday. Waa laisku soo dhawaaday, laakiin 21 cod baa lagu diiday. Qodobka ugu fiicnaa waa qodobka uu ninka ruugcadaaga ah ee Conservative Clear la yidhahdo uu keenay, oo ah in custom unionka lagu jiro, customnada reer Yurub aan laga bixin, laakiin inta kale banaanka laga istaago. Qodobkaas runtii waa qodob wuxuu ahaa aad iyo aad la isugu soo dhowaaday, saddex cod baa laakiin lagu diiday. Sidaas ayaa horta afartii qodobba, Maxamed, oo lagu diiday. Meesha waxay taagan tahay isqabqabsi bay taagan tahay. Waxaa dhacday weliba nin la yidhaahdo Bolis oo ah Nigel Bolis oo ah Conservative-ka, oo ah ninka keenay qodobka ah Norway plus, ninkaasu inuu xisbigiiba ka baxay, cara uu ka carooday maadaama xisbiga Conservative ka codeeyeen, cara uu ka carooday aawadood uu baarlamaanka dhexdiisa ka dhex baxay oo yidhahday xisbigaas ceeb bay igu tahay inaan kasii mid ahaado. Marka arrintu meel xasaasiyay hadda maraysaa, Maxamedow. Dowladdu shir bay hadda ku jirtaa. Saaka 9-ka aroornimo shirkii la galay, 5 saacadood 6 saacadood soo waa lagu jirayaa shirkaas. Waxaa laga arrinsanayaa halkii halkaa laga aadi lahaa, wixii la samayn lahaa. Waxaa la malaynaya, la filayaa Theresa May inay mar labaad soo celiso, prime ministerka Ingiriisku inay mar afaraad
Afraad ee qorshaha looga baxayay mar kale ay baarlamaanka hor keento.
inay baarlamaanka. Ha, inkastoo laga yaabo in mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanku arrintaa uu diido, laakiin inay inta qaab kale u dhigaan waxyar ka bedelaan inay mar afraad keento waa wax suurtagala. Waxaa kaloo runtii arrintan ka hadlay hadda markii lagu guuldaraystay in optionkii midna la qaadan waayo, European Unionka ayaa aad uga hadlay. European Unionka runtii walwal fara badan bay ka muujiyeen siyaasadda guracan ee Ingiriiska meelka dhaca ku ah dadka Ingiriiska ah. Waxay la yaabeen Ingiriiska oo waddan guuna ah, oo wadamada dimuqraadiyadda caalamkan ugu horreeya ah, oo waddan mataqaanaa runtii sumcad ballaaran caalamka dhanna soo gumaystay inta badan, in uu maanta maarayn kari waayo qaabkii uu Yurub uga bixi lahaa ama ugu sii jiri lahaa. Si kastaba ha yeelee uu maarayn kari waayo. Laba dariiq baa furan bay yidhahdeen Yurub maanta ay soo saareen. Waa kow, in bisha 12-keeda,
Bishaan hadda socota.
bishan hadda aan ku jirnay maanta 12-keeda, inuu Ingiriisku naga baxo oo heshiis la'aan uu banaanka naga istaago. Waa qodob, waana loo diyaar garoob. Qodobka labaad waxay tahay in la dheereeyo article 50 oo ah qodobka lagu baxayay, dib loo dhigo haddana mar labaad oo muddo dheer, sanad iyo wax laga dhigo ama lababa. Taas laakiin European Unionku ma jeclaysan, khasaaro weyn baa noogu jira.
Ingiriisku dhib buu nagula joogaa bay taagan yihiin, waayo ninan kaana tegin kulana joogin ayuu noqdayoo albaabka nagula taagan.
Laakiin doorashadii baarlamaanka Yuruba ayaa iyadu fooda lagu soo haysta oo aan la kala ogaan doonin in Ingiriisku ay ka qayb geli doonaan iyo in ay ka hor ka bixi doonaan.
Aad iyo aad waxay soo socotaa 23-ka May. Reer Yurub waxay leeyihin waxaa inoo fiican Ingiriisku inuusan doorashadaas ka qayb gelin oo uu bannaanka naga istaago, taasaa naga fiican oo la yidhaha waa baxdeen Ingiriiska. Laakiin halka markaad kaas waa dhinaca Yurub markaad ka eegto, xaggan Ingiriiska maxaa suurtagala? Su-aasha hadda la isweydiinayo waayo waxaa la leeyahay in lagu baxo heshiis la'aan oo bannaanka aan iska istaagno 12-ka Abriil waa wax suurtagala, waa wax dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara in doorasho loo dhaqaaqo, waana tan anigu aan runtii u malaynayo snap election wax la yidhaha, doorasho deg deg ah in la galo, waddanka uu galo, waa wax aad iyo aad suurtagal u ah,
Markaasna waktiga la dheereeyo.
markaasa waqtiga la dheereeyo. Absolutely. Marka waxa weeye go'aankii weli waa loo fadhiyaa, in negative vote-ka optionno kalaa la keeni doonaa, wayna socon doonaan ilaa bisha 12-keedana go'aan cad baa Ingiriiska laga rabaa, waana loo fadhiyaa. Ilaa haddana wax laysku raacay ma jiraane. Mushkiladda ugu weynna, Maxamed, oo intaa yar haddaan ka gaaro waxay tahay: kow, xisbiga Labourka wuu kala jabay. Labo, Theresa May waxay isku dayeysaa inaan xiskeedu kala jajabin oo isku celceliso ayay isku dayeysaa, waana waxa diidan in compromise meel la isugu yimaadaa waa nimankan xag jirka ee bixitaanku maan maray ee conservative-ka ah.
Xildhibaano madax bannaan oo is aruursadana way jiraan.
Xildhibaanadan is aruursaday ee ERG baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa European Research Group baa la yidhahdaa, oo Rees-Mogg oo madaxda ka yahay. Waa niman xag jir ah oo runtii waddanku dhinacna ka aadi kari la'ya, wax ay yeelayaan aan la garan aan ahayn in laga baxo Yurub.
Meeqa cod ayay haystaan xildhibaanadaas ilaa hadda? Meeqa xildhibaan ay gaarayaan?
Waa ilaa 100 iyo xoogaa, 160.
Waa tahay, aad aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka oon uga hadlaynay arrimaha la xiriira dhinaca Turkiga iyo doorashadiisa, ka bixitaankii Midowga Yurub ee dowladda waddanka Britain iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay Jaamacadda Carabta, intaa ayaan kusoo gabagabaynayna shirka Jaamacadda Carabta. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon, waxaa farsameynaya Injineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.